Noqo meel kasta rasuulku wuu ka arki jiray. Rasuulku inta badan marka aan iska hurudno asagoo Ilaahay ma hilmaami jirin, marna qalbigiisa kama bixi jirin Ilaahay taqwadiisa. Khayru khalqillaahina waa Ilaahay intuu khalqay. Cilata alkawni kunta anta walowlaaka ladaamat fii kayriha alashyaa, sida adilooyin fara badan ku soo aruureen, culummadiina laga soo wariyey khayrka badnayd. Kownkan baa waxaa loo abuuray Nebi Maxamed. Annaguna barakadan iyo khayrkan aan ka qaadnay oo kuntum khayra ummatin nalagu yidhi, waa fadiilada khayradaas waxay ka timid rasuulka iyaga ayaa ka timid, isagaa khayru khalqillaahi ah. Nicmadiisaas ayaan ku jirnaa. Waxaa jira xadiid mashhuura oo ah: man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii tawxiidka ku dhinta jannaduu gelayaa. Haddaba imaama la iska daayo cibaadada kale, tawxiid keliya. Waxa weeye qofkii ku dhintay shahaadada oo gaalnimo ku dhiman, markii dembigiisa 100,000 oo sano, 10 sano, bilo, dembiga markii uu dhammaado kabacdi ayuu jannada gelaya. Khaalidiina fiiha abada maaha, waa gaalnimo qofkii ku dhintay. Gaaladu rajo kama qabto inay cadaabkaa ka baxdo, laakiin qofkii ahlu tawxiid ah oo tawxiid ka dhintay, caasi dembi la yimid, waxaa laga yaabaa dad baa hadda dadka ducafada waxay yidhaahdaan sadaqada haddii la baxsho qof dhintay maxuu cunayaa? Aakhiro lacagna ma timaado, raajina ma yimaado, waxa dhan waxay isku bedelayaan camal bay isku bedelayaan. Mathalba nin sheekha ayaa waxaa laga xaday masaajid, kaba looga xaday, kabihii buu waayay. Dadkii uu isugu yeeray, wuxuu yidhi: kabahayga ninkii xaday waa u cafiyey, yidhi, sadaqa wey. Oo sheekha ninkii tuugaha maxaa u cafisay? Sheekhu wuxuu yidhi: kabahan haddaan iska daayo aakhiro hal kabaa ii imaanayo, haddiise aan iska cafiyo waa la ii labanlaabayaa, 170 kabayood ayaa ii imaanaya. Camalka waxa la sameeya camal buu isku bedelaya. Rasuulku wuxuu yidhi: muflis ma taqaanin buu yidhi. Muflis asxaabtii, yaa rasuulallah, qofaan dirham walaa diinaar haysan baanu aragnay buu yidhi. Muflis waxaa la yidhahdaa buu yidhi qofkii inta camal badan la yimid, buuro camalaa la yimid, halkan markuu isla cajabo ayaa qof imaanaya, xooluu iga qaatay, qayb baa loo goynaya, waa ay xantay, qayb baa loo goynaya. Markii la dhammeeyo ayaa qof imaanaya, waxbuu sheeganaya, lama arko wax camala, dembigiisina isaga dusha loo saaray. Kaasaa muflis la yidhahdaa. Marka aakhiro waxaa imaanayahay waxa weeye camalkii khayr oo dhan camal buu isku bedelaya. Amaa waxa weeye sadaqada markii la baxsho, sadaqadii ittaqi naara oo bishaqi tamr, walow bishaqi tamrin buu nabigu, naarta kaga gaashaanta timir jeexeedna ha ahaatee. Dadka maytaadka ah oo dhinta sadaqada waa gaaraysaa, adilo kastana waa loo hayaa, qur'aankuna waa gaarayaa haddii loo duceeyo. Marka idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaata: sadaqatan jaariya wa cilmun yantaficu bih wa waladun saalixun yadcuu lah, buu nabi. Marka qof sadaqa jaariya ah la yimid, ka tegey oo sadaqadii u socoto, asagii adduunka ka tegay ayaa camalkiisii soconaya. Hadduu cilmi ka tegey, cilmigaasna cilmi dembi ah uusan ahayn, oo midka qof ama khamaar iyo meelo balaayo ka tegina cilmi khayrla ka tegey, ama cilmi diina ama cilmi kaleo xataa wax khayra lagu samaynayo, isagana tawaabkiisa waa helaya. Ducadii loo duceeyana way gaaraysaa, waana soconaysaa. Ikhwata alkiraam, cimrigan adduunka na cumri baa la yidhahdaa, cumriga barsakhna cumri baa la yidhahdaa, kabacdina bacthi wey. Cumrigan adduunka ayaa aada u yar. Waxaad arkaysaan meelo dhan oo lagu leeyahay qofka cumrigiisa waa la zaa'idiyaa, meel lagu leeyahay cumriga waa la gaabiyaa. Qofka hadduu zina iyo la yimaado, ribo iyo jawr iyo, cumrigiisa waa la gaabiyaa. Hadduu sadaqa iyo cadli wax badan la yimaadana waa la dheereeyaa.
Halkay ka imaanaysa waxa weeye cimrigan adduunka ayaa laga qaadayaa qayb, kaasaa la geynaya, cimrigiisa waa la gaabinaya. Amba cimrigiisii markuu dhammaado hadduu khayr la yimaado adduunka joogi lahaa, Ilaahay isagaa facaalun limaa yuriid, kaasaa laga soo qaadayaa qaar, waxaa la keenayaa adduunka loogu zaa'idinaya. Marka wax kasta waa naloo sheegay. Waxaad arkaysaa diinteenu waa itbaac wey, ilaa nebi asxaabtii ka soo qaaday, taabicigii, taabicu taabiciin, ilaa hadda mashaayikhtan hadda noo akhrinaysa. Waxa weeye waa diin abtirsi leh oo sheekhba sheikh ka soo qaaday. Carabi kasta oo taqaana qur-aanka ma fasiri kartid adoon sheikh u lahayn. Meelo waxaa jira haddaad qur-aanka fasirtid siday u yeelaysaa u fasirtid aadba ku kufrinaysaa ayaa jira. Aayad aayad khasisay baa jirta, aayad aayad camimtay baa jira, xadiid xadiis khasisay baa jira. Arrintaasoo dhan waa laga soo shaqeeyay. Ikhwata alkiraam, rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu xijaabtay qur-aanku ma qornayn saad la socotaanba, misxafkaana iskuma dubaridneen, harag iyo dhagax iyo qoryo iyo ayuu ku qornaa. Dad xufaada ayaa ayay